Saddexdan magac wiilasha la dhaho.
Haweeneyda xididadeedu. Haddaad aragto qof ilkihiisu kala fogfog yihiin.
Waryaa khaniis bye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaara Wanaago. Akhyaarteena la joogta waxaan ka codsanaynaa like-ta, share-ta, subscribe. Halka kuwa nagu soo biirayana leenahay like-ta, subscribe-ka iyo share-ta intaba waa noo dhiirigelin. Soo muuqaalka meel fog u gaarana like badan noo saaro. Waad mahadsantiin. Soo dhowaada dhammaantiin.
Haweeneyda xididadeedu jirka ama maqaarka korkiisa laga arko waa haweeney ka duwan haweenka kale sida.
Bal khuraafaadka intaa lee ila arka, xididadaas oo nafaqa darro ama cudurro ama wax lamida awgeed usoo baxay oo ku leeyahay mataqaanaa dumarka kale waxay kala duwan tahay, waxbay dheer tahay iyo mataqaanaa nasiib.
Sidaasna u abuuran oo Alla u abuuray. Waa haweeney nasiib badan oo jaanisyo badan oo wanaagsan ee agteeda ay yaallaan. Haweeneydaasi waa haweeney qalbi wanaagsan, waana
Qalbi wanaagga waxaa lagu hantaa Alla ka cabsi. Kow, qof Ilaahay ka cabsanaya oo mu'min oo Alla ka cabsanaya ayaa qalbi wanaagsan. Labo, qofka xataa hadduu gaal yahay, mataqaanaa waxaa jira xishood iyo damiir oo dadka mataqaanaa Ilaahay mararka qaar uu ku manaysto. Sababna xishoodkaasi damiirta sababna u noqoto berika maalin inuu muslimo oo fitradiisa islaamka mataqaanaa ay sadiiqnimo siciidnimo ay u qorneed, aysan u qorneyn mataqaanaa shaqinimo.
Haweeney shucuur wanaagsan wadata, waana haweeney aan khiyaano iyo dhacdhac aqoon. Waa haweeney.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wanacuudu billaah. Waxaan maqli jiray mataqaanaa qofku markuu mataqaanaa iimaanka beel wuxuu rabo mataqaanaa oo damac iyo hunguri ka raadshaa. War ninka kan Ilaah miyuusan ka baqayn? Yaa Rabbi Raxmaan, culimmada Nairobi joogta maysan ninkan araday qaban? Waxaa jira waxa la yidhaahdo horoscope oo joornaalada reer Yurub iyo reer galbeedka lagu soo qoro. Qofkii arkaa yaqaana. Waxaa lagu soo qoraa hebel waa Scorpion, hebel waa fulaan, hebel hadduu Sebtembar dhasho geesi buu noqdaa, haddii mataqaanaa Abril oo dhasho mataqaanaa sida lacagta loo sameeyo yaqaanaa, hadduu Agosta dhasho waxa weeye faal waaye. Wax caqliga xataa macquul ah maahan, wax mataqaanaa diiniyan bannaan maahan. Culammada qaar waxay dhahaan qofkii aaminaa waaba gaaloobayaa tutale, qofkii xiiseeyaana afarta salaadood oo isku xigta lagama aqbalo. Waa faal, waa jaahinimo. Ninkana waxaan oo ku daldalmayo khuraafaadka culimo ka qabato miyaa laga waayay mataqaanaa hadduu Alla kuu roon yahay ee Nairobi? Waa ayaan darro inteeda la eg wallah, wanacuudu billaah.
Haddaad aragto qof ilkihiisu kala fogfog yihiin oo masaafa ay u dhaxayso.
Warkaysii warba adaa haya, sheeko ku nacay. Haye, soo dhawaa, bal maxaad haysaa oo noo sheegaysaa?
Ilkihiisu yihiin wada fanax, waxaad ogaataa qofkaasi inuu leeyahay asraar laga
Asraaray xaal qaado, asraaray ku nacay, sheeko ku nacaa maqli jira, asraaray ku nacay. Waayahay, asraarta ama haddii si kale loo dhigo siraha ay leedahay, asraar waa sire, siraha ay leedahay ku duugan. Bal Sheekh Badbaadow, Sheekh Badbaadow, noo sharax annaka ayaa.
Asraar laga yaabaa mushkiladda haysata iyo banjarka nololeed ee haysta inay halkaa ka timaado.
Subxaan Allah wanacuudu billaah. Xayeysiinta sidan waa kan way ka duwanaysay xayeysiintaan naqaanay. Waa sidee? Waa wax lala yaabo. Allah subxaanahu watacaala ayaa suuratu Daaha nagu leh: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. War salaada laga tago iyo dikriga guud ahaan iyo diinta mataqaanaa lagu ficnaan waayo ayaa keenta nolol cariiriga, ayaa nolol banjarka keenta, ayaa dibudhaca nolosha keenta. Maahana ilka kala fog oo abuuris Ilaahaya ama mataqaana jirooyin cudurro ay keeneen oo kale ma sababaan inuu qofka noloshiisa mataqaanaa ay halaawdo oo nolosha ka dhaco. Waa sidee? Xayeysiinta intaan way ka duwneyd. Waxaan culammada Soomaaliyeed ugu baaqayaa ninkani dadka lamid ahay soo badanaya in la qabto.
Magac wiilasha la dhaho caadi ma ahan, ka duceyso, ishoodu waa kulushahay.
Timirtii horeba dabloowa, yaa timirtii horeba dabloowa. Sheekh Badbaadaan la yaabanayn, adnama noo timid. Wanacuudu billaah, shartaada Allah naga xijaabo. Bal soo soco.
Ilaahay ayaa jecel. Magaca koowaad, Cabdullaahi.
Hayaay, sheeko keenay. War imise Cabdulaahi la yiraa oo Axmed la yiraa oo Cabdiraxmaan la yiraa oo haddana diinta ku xun oo Ilaahay agtiisa malaha laga necab yahay. Annaka wax ma hubno Ilaahay wax agtii laga jecelaya ama laga necab yahay, laakiin tilmaamaheed Ilaahay nabcaay ku dhaqaaqay.
Oo mataqaanaa gaalnimo ama ku jira ama fisqi dhex fadhiyaa naqaanaa. War ninka kana waxba kan waxba waqti badan ku dhumi mayno, waa iska arkaysaan. Waxa waaye mataqaanaa nin fiyuus iska rabaad moodaa tabtii mataqaanaa Sheekh Badbaadana oo hadlaaya. Halkaas baa kaga baxaynaa, howlo kale noo yaala. Cidaan Ilaahay ahayn looma sujuudi karo. Sujuudidda addoomanka Ilaahayna waxa weeye kufri waaye, ama meyd ha ahaadaan ama ha noolaadaan. Wixii sujuud ah ee weyneyn ah oo cadamo ah Ilaah baa leh. Waxaana leenahay arrinkaas waa arrin aada u foolxun oo wiilkaas iyo dhallinyartaa uu sameeyey. Hadday noqon lahayd mataqaanaa sujuudda, sujuud waxaa Ilaahay aan ahayn oo loo sujuudi karaa ma jiraan. Ilaah baa sujuud mudan, weyneyn mudan. Waxaan Alla ka soo haray oo la cadameyn karo oo la weyneyn karaana ma jiraan. Walaalkay wuxuu ku dhaqmay waxa weeye mataqaanaa haba yaraatee wax diin ah maahan, waa shirki. Ilaahay ha uga boqo, hana toobad keeno. Dhalinyartana kasoo hadlaynay khuraafaadkan, waxaa leenahay kaahinimada iyo faalalka iyo waxyaalahan la sheegayo waxa weeye khatar weeye. Qadarta Rabbina mataqaanaa ma fiicna. Hadda mid baa Ilaahay ku been abuuranayo lahaa Cabdiraxmaan iyo mataqaanaa Cabdullaahi iyo Axmed. Dabcan Axmed nebigaa la yiraa salawaatullahi caleyhi wasalam, nebigu waa la jeclaa. Axmed aa la yiraa, magaca Axmed lama jecleynay, nebigaa la jeclaa. Imise Axmed baa jirta oo diinta u gaftay? Imise Cabdiraxmaan baa dunida joogta ama siyaasi ah oo dunida diinta u gafay? Ya mid baa lahaaba shirkiga iyo midnimadaaba in yara mataqaanaa aa mudanba diiniyan in hadday halis gasho mataqaanaa la shirko, shirki la galaa mudan. Axmed Godane arag wuxuu dhib geystay. Ya Cabdullaahi imisaan aragnaa oo dembilaha mataqaanaa ama liwaad ah, ya ama qaniis iyo bakti wuxuu doona ha ahaadee. Wuxuu Ilaahay jecel yahay waxaa weeye shaksiyadda wanaagsan ee Alla ka cabsiga la timid. Ya xadiis baa ahaa in Allaha laa yunduru ajsaamukum walaa sawarukum. Ya waxaan kuugu darayaa walaa asmaa'ukumna waa kuugu darayaa, magacyadu waxba ma sheegaan. Ya magacyadu waxba ma sheegaan, ee Alla ka cabsiga ayaa wax sheega. Waxaan leeyahay Ilaahay ha looga baqo diinta. Ya khuraafaadka nabro iyo mataqaana xidido jirka ka soo baxana waxba ma gooyaan. Waxaa Alla gooya Allah subxaana wa tacaala, Alla ka cabsiga ayaa wax gooya. Taas ku dhaqma ayaan leeyahay. Waxaa ii haray hal qodob oo muhiima oo walaalkay taliya BM u ahay, taliya MM, aan rabaa inaan wax mataqaanaa kala xaajoonno, waan arki doonaa.
Waryaa khaniis bay.
Waa wiil Soomaaliyeed oo darawal ah oo wada basaska waaweyn ee ka shaqeeya shacabka qaada mataqaanaa BL-ada ee dalka Sweden inay tahan filayaa, iyo gabar Soomaaliyeed oo malaha isku dayday inay si footisa oo bilaasha ku raacdo, balse loo diiday. Sidaas bay sheekada u muuqataa, laakiin in waxyaalo kale laisu fahmi waayo lagu dagaalana waa macquul. Ayadiina sheekada waxay u dhigaysaa inuu gabadhii oo damaaciyey oo rabo, haddana way caynaysaa. Sidaasna waxaad moodaa inay gabadha in yara ku qaldan tahay, laakiin waxyaalo kale aan hadhowdii qaadaa dhigi doonaahe. Soo dhawaada.
Lacag iyo mala bax faashinaarda hadaa kugu adkay maqraari maqraari hadaa kugu adkay maqraari.
Waataa waxay taaginta gabadhii, waxaan lacag dhiibaya ma leh, maqaraari haddaan kugu adkeeyey, maqaraari haddaan kugu adkeeyey. Micnaha in iyadana ay mataqaanaa wadee waxa weeye ma anaan joogin, wax waa iska qiyaasaynaa. Waxaa laga yaabaa in ay bilaash rabto inay ku raacdo, isna hadduu doono oo damcay mataqaanaa inuu number ka qaato Soomaalaha shaqadii ku jira, ya inay mataqaanaa qaraarayso uusan gabadha dan uusan ka lahayn, lacagta haddaadan bixinayna oo deg yiri oo sharciga oo raacayna waa macquul. Waa sida walaalkay tale BM oo mataqaanaa hoosta oo ka xariiqaya oo u dareensan yahay arrinka inuu sidaa u dhacay. Siday doonto ha noqotee, bal aan taliya BM iyo taladiisa wanaagsan iyo aragtidiisa wanaagsan ilaa xad aynu aragno, markaasaan falanqeyn guud ka bixin doonaa.
Wada hadduu ajnabi ahaan lahaa, wallahi gabadha inta lacagteeda si nabad leh ku dhiibatay fariisan lahayd, weliba shib dhihi lahayd.
Haddaba dabcan Yurub sidii hore maaha, waa la isnacay, shuruucdii waa la adkeeyey. Qof walba oo qalad yar gala mataqaanaa hawada loo fiirinayaa, baasboorka weyn xataa dembiye aad aad iyo aad u yar mataqaanaa la isaga xishanayaa. Sidaa la ajligeed iyadoo aqligeeda way qabtaa, baska ma saarnayd, bannaankii ka taagnayd, masii dhex fadhi karto. Ajaanib iyo ajaanib la-aanna ma ahan. Qofka darawalka asagoo gacanta ma qaadi karo oo intoo dhegta qabto ma ka dejin karo, waa inuu dacweeyaho mataqaanaa booliis iyo fakta oo wacdaa mataqaanaa ilaaliya oo wacdaa. Qofkii Yurub joogaa yaqaana kuma dhaco darawalka intaa, laakiin wuxuu heli karaa hadday fadhiisato, edabdaro ku fadhiisato iyo mataqaanaa iyo dhuudhuumasho oo ku qabto deg ay diido, inuu albaabada ugu xirto intoo automatic waa albaabada intoo meel taabto inay albaabada dhan qam ku dhahaan, oona yiraahdo booliiska ilaa booliiska ka yimaada meel u dhaqaaqi maayo. Xilligaas marka waxaa jira waxa la yiraahdo duruuf. Waxaa jirta dadka baska saaran baahiyo kala duwan ay qabaan: qof shaqo u degdegaya, qof caafimaad mataqaanaa ballan caafimaad leh, qof mataqaanaa ballan dowladeed leh, qof mataqaanaa shaqo u degdegaya, qof mataqaanaa walaal ama saaxiib ama qof uu jecel yahay wanaag kala dhexeeyo ama saaxiibtiis ama saaxiibkii ballan la leh oo u degdegaya. Marka dadka saaranaba dhexdhexaadin iyo waa ku baryana gabaryahay iska deg haddaadan lacag dhiibeen iyo walaalow albaabaha ka fur iyo ha degtee. Gaaladii yaa mataqaanaa faraqa kugu dhagaayaba oo darawalkiina uu tagaayo gabadhii ka dejinayo ilan way daahayaan. Inta booliiska imaado doodaa la galo, kabacdi ninkii gabadha booliiska wareysto, ballamo u dhigo oo yiraahdo mataqaanaa maalin heble labadiina waxaa dadka baska saaran ma ka bixi karaan. In dadka la daasho oo la dhibaateeyana gabadha dembi weyn u tahay, ayadaa sabab oo sharci darro ku socotay. Mataqaanaa darawalka dhibkuma aha, laakiin darawalka xaquma leh inuu qof salaameed inta dhegta qabto oo qadanqadiyo oo dejiyo. Kelmadda taliya xoogaa rag laani dumar laani xoogaa waxaa moodaa caatifad inay ku jirto, laakiin waxaa jira sida aan ku idiin sheegayaba inuu mataqaanaa darawalka oo wici karo si markaa booliis ama fakta wixii usoo hormara in si fuutisa uu kusii daayana asay dembi ku tahay kaamiraha saaran. Waa sida taliya oo sheegi doona barnaamijka doodan. Taliya haddaad soo dhegeysataan aad baad u fahmi doontaan doodiisa, ilaa xad way fiican tahay, laakiin xoogaa nin ka yaraysan buu egyahay oo mataqaanaa shuruucda dalka taalana wuu yaqaanaa, maaqan wuxuu isku indhitirayo. Darawalka xaq uma laha inuu qof gabar ama wiil inta dhegta qabta oo xoog uga dejiyo, laakiin inuu batoon taabsado, basas albaabada dhan ay xirmaan, isla markaana wixii usoo daagdega fakta iyo booliis, faktaha aa ka dejinaya, faktahaasaa booliis ku simaya gabadhaas. Hadduu booliis yimaadaba kasii fiicanba, markhaatiyo waxaaba joogay iyo mataqaanaa aawo beliyeedkaa ku raacday. Haddiisan beliyad haysan iska dhex fadhiday, dee khatartaa way og tahay. Shuruucda in layskala noqonayo dembiyada yaryar 2 bilood oo ganaax hadduu kugu dhaco, sharciga weynaa lagaala noqonaya, iska daadkan yare. Marka halisahaas way jiraan. Wiilkani inuu caytamo maahayn, ma haddayba ka degtay inuu shib yaraahay ahayd oo dadka degaya ama fuulaya mataqaanaa oo sugo, markii howshaas u dhammaatana oo iska baxay ahayd. Intaas in la eg inuu sii taagnaado oo weli cadabo wiilku ma aamusna, caayada iyo afxumada gabadha ka dhacaysa mid lamida ka dhacaysa waa la maqleyni. Ya waa yara fog yahay, guduhu ku jiraa, laakiin furuurihiis waa nuuxnuuxsanayaan qofkii fiirsatay. Marka waxaan idin leeyahay akhyaare, aqliga ha shaqeeyo. Ragland iyo dumarland ma ahan, dalal shisheeyaa la joogaa, dareen ku joog baa layahay. Shuruucda ee ummadda ha la ilaalisho si dantaada aada u gaartid oo aada muddo usii joogtid halkan. Ma fiicna inaad dulmi aada geysatid. Diintana kuuma ogola shuruucda, xataa haddaadan ku qanacsanayn shuruudaha ummadda inaad ka tagtay mataqaanaa diinteena ku faraysaa. Haddaad joogtidna marti edable aada noqotid. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii qalad iga dhacana shaydaan bay ka aadeen, wixii mataqaanaa kheyran waxaan leeyahay Ilaah baa i waafajiyay, alxamdulilah. Kulankan kulankiisa xiga intaan ku kulmi doono waa hawaara wanaag oo idin leh iyo Cabdisalaan oo isku duuban. Macsalaama, ciao.